Ma ihi dee, normal baan ahee, saa u dhasha u jooga, ma fahantay?
Walaa baaya sunihii fircooni waxaa taaba adaa ahee. Maanta meeshaa ma laga sheegi karo, qof walba wuxuu yahay saa is ogey, laakiin waxaa ku dhilaha
Abaaye Amiiro kori, Amiiro markay 5 sano gaarto.
Amiira ma Axlaam waay, Axlaam Amiira way soo socotaa.
Axlaam, ha, Axlaam kori, Axlaam kori.
Hayaabo hayaabo, Axlaam kori, Axlaam ilaa 5 sano gaarsii. Mideeda kaleeto abaaya macaan heblaayo.
Salaada waan bilaabay, salaada waan bilaabay. Idhegeyso Mustalifay, salaada waan bilaabay, laakiin marmar le casarkii duurka ilmaama maahine, ma aragtay, waan tukadaa, ma fahantay? Cishaaciga iyo ma dhaafo, ma fahantay? Beri baa ahay waqtigaas.
Ani midaa kuu sheega, ani dhegeyso horta. Waxaa lama taqaanaa waxaa ku qabowda walaalka baa loo sheegay inuu ku qabowda laga yaabaa, ma fahmaysaa? Waxaa samaynaysaa intaa qabatid tusbax yararka maaragta ama moobeelkaaga kusoo degsan.
Waan haystaa, walaa waan haystaa.
Saliga Nabiga subxaan leesa ama saliga nabiga ku dadaal. Kow, istikfaarta badi. Labo, maxaa la ii sheeg, salaada sunno ku dar. Ilaahay waxaa ka baray inuu salaada kugu hanuuniyo.
Sunnadeed mise Sunna lagu daraa, walaal?
Labo labo.
Labo labo. Mideeda kale maqribka.
Ma markaan tukada mise ka hor baan maan ka horreysiiyaa mise waan ka dambeysiiyaa?
Salaad waxaa lagu hormarsiiyaa, salaad waxaa ka hormarsiinaysaa.
Iyo casirka.
Casirkana waa ka hormarsiinaysaa, inta kalena waa ka dabamarsiinaysaa. Walaahi saas samey, soonkana badso. Ilaahayna waxaa dhahdaa mar walba aad tukut, Ilaahu shahwadeedii ay gubin ku dheh. Walaahi kuma gubayso, ma ogid.
Moogta fiiri, soonka ma adhee casirka.
Ilaahay bari.
Casirka iyo salaada.
Naadi Ilaahay miseen u hortaagnaadaa shahwadeeda u sheegta, ma waananta adiga oo ka xishoonayaaye.
Xerar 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 xerar.
Ilaahay se u hor istaagaa shahwada oo kala xishoona.
Dee waa dhehaysaa maxay?
Abba idaa idaa.
Walaa inaan ku oran karin, ma ka oran karo, ma ka oran karo.
Naa Ilaahay ku qabay oo Ilaahay ku soo qabay. Naa waa dhehaysaa markaad ducaysanaysid dee, Ilaahay rabbi raxmaan shahwadeedii ay gubin, fahmaysaa?
Ma wax kalaan ku duceysanaya, waxaas ma hor istaaga, Ilaahay baa Ilaahay. I can't do that. No, anu waa iga
Alaabo qof iga waal gabadhaan ka horta gabadhaan walaahi qof iska qalbi wanaagsan. Haddaa aragtaan social media qofna iska imaad iska hadla, qof wanaagsan waa, laakiin weliga waxa kaa waana mataqaan daraad, laakiin waxaa ka xanaaqa xubbiga way qoslaysaa wacish ma ninka Isaaqaa la joogo, nin Isaaqay hoos ku wata goormee salaadeeda ansaxme? Waa nin naag nin ka fikiraysa, naage naag nin baa ka fikiraysaa.
Maalintii ugu qosolka badan waxay taqaan kula muuqaalkeeda arkaa kula haddaa aragtid.
Maaragtay intaan garoob noqday, maaragtay, wallahi aniga gurigayga ma nadiifsa, waa la ii nadiifiyaa, ma fahantay? Guriga ii nadiifiyaa, meelahaasaa layga dhaqaa, weelasha cuntada gabadheeda loo kariyaa, ma fahantay? Nimanka UK jooga qashinkay saaran because, ma fahantay, guri ma haystaa, ma fahantay?
Fiiri, weligaa Ilaahay maaragtay Ilaahay
Shaqaala ma taalo meeshan.
Ilaahay ha ka xishoon, Ilaahay Ilaahay waxaa ku dhahay addoommadeeda ka xishoo, Ilaahay ha ka xishoon, Ilaahay bari, Ilaahay rabbi raxmaan dhibaatooyinka qabto dhan Ilaahay u sheego.
Aniga imika stress ay ahay, waxba ma samayn karayo.
Waxyaalaha qaar moogta in Ilaahay loo geystaa fiican. Walaahi bacaanay saas samey ugu kala bar one man si niyad eh markaa salaada tukanaysan Ilaahay u qushuuc, inaa Ilaahay hortiisa taagantahay, Ilaahay hortiisa ku ooy, wax walba dhibaato aad dareemayso Ilaahay uu kaa
Xasuusin kartaa waqtiga salaada? Ma i xasuusin kartaa intaa la qabsanayo?
Naayaa tan waaba gaalo, ani iga daran xasbun, ani wax walbaa samey, salaada ma iloo bala ku dagtee.
Hadda aniga de weligay ma tukan, wallahi been kuma sheeg, ma tukan jirin soo maaha? Imikaan bilaabay, casarkaan ilmaamaa, duurkaan tukada, cishaaciga iyo ilmaa maqribkaan tukada, saasaa ku wada.
Fiiri, kalaab daartid gal, kiniisad gal, balod nuucaartid cab, balod nuucaartid isticmaal, dhilla ahaa, waxaa doon samey, laakiin Ilaahay xarigiisaa goonin.
Walaa waxaasoo dhan ma ihi kowdhi, laakiin aniga ma aragtay, waa hilmaamaa walaa, lama qabsan, lama qabsano, lama qabsan.
Salaad ma hilmaame?
Maba dukanito weligay halo.
Ahaa, la imikaan bilaabay soo maaha?
Hay, Ilaah iska bari abaay macaani.
Ahaa, laakiin waa hilmaama marmar maahine, waa tukada imika.
Abaa diyaar oo leefa ku jira, waxyar kusoo waca maanta. Midaa kuu sheegay, dhegeyso xubiyey, xubiyey, haddana salaada waxay kuu horta adduunka Ilaahay wuxuu dhahay salaada waxaa lama taqaanaa in qofka loo nasteexay way fiican tahay, hadduusan qofka dukanin, hadduusan qofka soomin, qof walba oo muslin ah qofka uu yaqaano. Ani maanta haddaa Ilahay ma dukadi oo kaa aamuso, waajib isaaran ma iska dejinin. Waajibka isaaran wuxuu yahay inaan ku dhaho abaay duko, kuu nasteexeeyo walaaltinimo oo anoo weli ku tusaayo wanaagga, ma fahmaysaa?
Sax waaye horta aniga
Salaada waxyaalo badan ay kaa celinaysaa, macaasida waxyaalo badan oo badan oo badan ay kaa celinaysaa aa ku dhici lahayd, ma fahmaysaa? Horta qof waana qaadanayn waa tahay. Dad badana ayagoo oo dukanin oo dukanin, wallahi dad waxaa kasaa sajactu dhihin oo salaad markaa kusoo qaadin, ani waa tukada, ani saan waa adaad waaba dhegaysanaysaa, qof wanaagsanaa tahay, wanaagana waa la isfaraa, ma fahmaysaa? Markii runta laga hadlo maanta maalin ahayn la isweydiinaa, ma fahmaysaa? Qof walba oo muslim waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay subxaan qaadirka sujuudda dhulka u dhigto. Salaada hadday kugu adag tahay, waxaa samaynaysa salaadaha kugu adag salaadahee waaye?
Ee duhurkiiyo waxaasaa hilmaama, ma fahantay?
Duhurka iyo
Duhurka ama casarka mid un baan ka hilmaama maalin kastaba.
In waxaa isku dayaysaa, mataqaana, saadan u iloobin moobeelka ku xiro, saadan u iloobin tusbaxa wado, saadan u iloobin Ilaahay dheh: "Ilaahu subxaana qaadirow, igu hanuuni salaadaada, Ilaahu salaadaada." Wixii ku dhibaya markaas
Ii soo duceeya. Fiiri, dadka xumaana ii qaadanaya, ma og tahay?
Walaahi xumaanay ku qaadan 40 qofood. Anaa hadda kuu duceynayo 40 qofood.
Walaa ani daacad baa iska ahay, waxba ma qariyo, ma fahantay? Wax jiroo dhan waan sheegaa, laakiin ii soo duceeya, dhaha Ilaahay ha ku soo hanuuniyo.
I know. Waxaa samaynaysaa 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa, maadaama dhahdo naga codsato inaan kuu duceyno oo daacad ay kaa tahay oo Ilaahay kula ogyahay. Ilaahay subxaana qaadirka quluubteena daalacana jalla wacalaa, ma fahmaysaa?
Wallahi daacad iga tahay.
Ani waa kuu duceyna, dadkaan aamiin ha kuu dhan, 40 qofood haddii aamiin kuu dhan, insha Allah noloshaada wax badan iska bedashay, adoo salaada ku dadaalaysid, adoo waxyaalo badan iska dhaaf waa arki doontaa insha Allah. Ilaahay subxaan qaadirka waxaa kaaga barya inuu salaada kugu hanuuniyo. Ilaahay subxaan qaadir waxaa kaaga baryayaa salaadaha kugu culus iyo salaadaha ku dhibaayo dhan.
Horta idhegeyso abaayo, idhegeyso. Hal waxaan kuu sheegaa, Mustalifay, serious iga ah, ma fahantay? Dadka ama imika dadka badan hooyo aabe kusoo akoray, ma fahantay? Aniga kuma soo akorin. Markaa yar tahay oo aniga 7 sano jira wadanka ka tegay, ma fahantay? Egyptian joogay, soo ma arkin qof idhahay waan tukanaynaa, kac kacoo tuko. Waxaasoo dhan aniga kuma soo korin, ma fahantay? Raaxada ininka kusoo korteen oo lasoo qabsateen aniga kuma soo korin abaayo. Qof keligeed iska soo kortaan ahay. So markaas way igu adag tahay. Markaa wadanka imidayna dad gaalaa la deganaa, ma fahantay? So salaada qof i weydiina ama qof kacoo tuko idhahay ma jiro. Anigana de markaas dhalinyara iska ahay, waqtigayga waxaasaa i qaaday, ma fahantay? So Haddaa aniga like hooda iyo abahay ku soo ag kori lahaa ama walaalahay, meeshaa maanta taagan yahay ma taagna.
Maya. Qur-aanka ma garanaya? Qur-aanka ma kasay?
Yaa, qur-aan waan kasayaa.
Qur-aanka waa taqaanaa, ducooyinka salaada waa taqaanaa, maxaa la ii sheeg, ducooyinka wixii Ilaahay salaada lagu baro.
Xataa qur-aanka aniga nafteyda ayaan ka bartay, ma fahantay? Qof oo dugsi igeeyo idhahay baro xataa ma jiro, ma fahantay? Laakiin nafteydaan ka bartay. Qofka biniaadanka dadka way ku caayinayaan, waa saa u samaysa, waa saa u tukanayni. No, ani layma soo barin aniga.
Horta Soomaalida maaragta diinteena Islaamka waxay sheegaysaa in laisugu nasteexeeyo.
Hooyaday kusoo
Diinta xoog maaha, diinta in laisku aflagaadeeyo maahan, diinta qofka in lagu xoojiyo maahan. Qofka bini'aadanka hanuunka Ilaahay subxaana qaadirka. Aniga maanta Mustalife inaad dukado, Ilaahay subxaana qaadirka ila jeclaado oo wadada toosan i tusay, adigana Ilaahay wuu ku tusi karaa, wuu awooda, awoodiisa way tahay, ma fahmaysaa? Laakiin maanta haddaa kugu dhaho maxaa u dukaneen, naa waa gaalooda, naa diin ma haystid, qalad waay. Diinta saa dadka ma farayso. Diinta waxay faraysaa qofka in loo nasteexay, si nasteexo wax loogu sheegay, ma fahmaysaa?
Sax waaye.
Adina maanta dhibkaa qabtid waa ka hadashay, Ilaahay subxaan qaadirkana wuu kuu jeedo. Horta wixii markaas kaa dhac dhalinyaronimo ama markaa ahayd ama aadan la soo qabsan, hadda qof weynaataa, hooyo ilmo lahaa tahay, qof weynaa tahay, nolol naftaa meel loo soo joogo ma lahan. Shanta tiira Islaamka ay ka mid tahay salaada, ma fahmaysaa? Salaada iimaankaaga, ina qofku nafsadiisa waxaa ugu muhiimsan wax walbo. Haddaad dukanaysid salaada, haddaad wax walba samaysid, haddaad dukanaysid waxyaalaha xun, salaada way kaa reebaysaa. Ilaahay subxaan qaadirka, ani Mustalif ahaan mar walba aad dukado, wallahi hadda cishaa dukada, mar walba aad dukado, Ilaahay waxaa ku barya inuu salaada inta ku dhibayso kugu soo hanuuniyo, salaada wadadeeda toosanna ku tuso. Wallaahi qofba qofku ka salaad badan oo ka salaad badan yahay oo ka nuur badan yahay, ma fahmaysaa?
Sax waaye.
Marka Ilaahay ha kusoo hadeeyo, Ilaahay ha kugu hanuuniyo salaada. Aamiin u wada dhaha, u duceeya Soomaalida.
Ii soo duceeya dhammaantiin.
Qoslaaya iyo dadka ku caana qaarkood baa
War aniga ma kala jecli, ani dadka ma aragtay haddii caayaan iyo haddii amaan ma kala jecli, ma fahantay?
Adi Laandheero banaankeeda degta, ani waa ku garanaa dee, laandheero banaankeeda degta.
Haa, Laakiin aniga inta wanaagsan baa la hadlay, inta wanaagsan iisoo duceeya. Dadka aniga ila yaaban oo idhaaya xubiya waa saa u samaysay, aniga ininka hooyadiin baa nisoo bartay.
Intaa Xubiya, soonka ma soontaa?
War anu ma soomi jirin. Adu ilaa casarkaan sooma, marka dambena iska cunaa.
Waa iga qosolsiinaysaa xabiibi.
Wallaahi cadiim, anigoo cuno unbaa is arkaa oo dhergay abaayo macaan.
Alabta dhib badanaa horta. Wallahi alxamdulilah, anigaa Mustalife 5 sano hadda lasoo dhaafay aa soon toos u soomaa. Inta ka horeysa dhalinyaronimo soonkii aad sii wadi karin ayay Christmas ka ahaa.
Fiiri, gurigan cidi la soonto male, keligay soo maaha.
5 sano hadda lasoo dhaafay ama 6 sano
Mustalifay, fiiri, adiga dad Soomaaliya ku dhex noosha, ani keligay baa nool yahay.
Ana horta
Imika waan sooman yahay maanta anigoo is og isuga baan ku dhamee. Ani maanta waan soomaya soomaha, anigoo sooman oo is og inaan soomanahay, durbo cuntadii aan karsaday waan cuno, waan dhergay, kabacdi aan soo xasuusta maanta inaan sooman yahay, ma fahantay? So abaa dhibtaasaa i haysata because lama qabsan, waxaan waa igu adag tahay. Laakiin waxaa wallahi oo bilaahida 100% iminka maadaamaan hooyo ahay, gabadh haysto, waxaa rabaa moogtahay gabadheed inay igu dabadeeto ya, like marka ani tukana inay aragto, because ani waxaasoo dhan ma soo arkin, kuma soo korin, ma fahantay? Ma rabi inay sidaydii noqoto, ma fahantay? Inay wax kasta barataan jeclahay.
Adi maadaama
Bas hooyo wanaagsan inaan noqdo dhinac kastaan ka jeclahay, ma fahantay? Markaas waxaa isku dayayaa 100% waxaan saaraa xoog, yacni inaan salaada tukado, inaan diinta si fiican u barto, ma fahantay? Ya, ku soco.
Adi maadaama hore usoo arkin qof kugu tarbiyeeyo ama ku tuso ama kugu waaniyo.